Maxkamadda ugu sarreysa dalka Maraykanka ayaa go'aan ay soo saartay ku xoojisay sharciga xilliga Trump uu shaqaynayay, kaas oo ka hor istaagaya kumanaan magangelyo doon ah inay ka gudbaan xadka u dhexeeya waddamada Mexico iyo Maraykanka. Sharcigan oo lagu magacaabo Title 42 ayaa laamaha ammaanka awood u siinaya inay celiyaan dadka sida sharci darrada doonaya inay uga soo tallaabaan xadka xidhiidhiya waddamada Mexico iyo Maraykanka. Madaxweynaha dalka Maraykanka ee hadda xilka haya ayaa soo jeediyey sharcigan inaan lagu dhaaqin dadka magangelyo doonka ah. Hase ahaatee, waxaa ka biyo diiday oo ka soo horjeestay inay dalka soo galaan dadka iyagu ka soo horjeeda sharcigaasi. Madaxweyne Joe Biden ayaa mar dambe soo jeediyey in sharcigani uu shaqeeyo, balse isbeddel lagu sameeyo. Waxaan horumarinaynaa diyaar garowga si aan u maarayno xadka si nabad ah, kala dambayn leh, bini'aadanimo ku jirto oo waafaqsan marka la qaadayo sharciga Title 42. Waxaanu sii ballaadhinaynaa waddooyinka sharciga ah ee magangelyo doonka, ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka. Bill Cassidy oo ah sanadka gobolka kana mid a xisbiga Jamhuuriga ah Maraykanka ayaa sheegay in qaadista sharciga Title 42 ay uga sii darayso dhibaatooyinka ka jira xadkooda, ayna u muuqato in uu Aqalka Cad u diyaar yahay in arrinkaasi uu dhaco. Waxaannu ku faraxsannahay in maxkamadda ugu sarreysa ay soo dhex gasho arrintani si sharciga loo dhowro, balse waxaa u baahannahay xal waara, ayuu yidhi qoraal uu bartiisa Twitterka ku daabacay. Miguel Colomnisa oo ah 27 jir magangelyo doon ah oo ka soo jeeda dalka Venezuela, haatanna ku sugan magaalada Tijuana ee dalka Mexico oo ku taalla xadka, ayaa yidhi: Niyadjab weyn ayay nagu tahay inaannu sugno, ma garanayno waxa aanu samayno, wax lacag ah ma haysano, qoyskayagu way sugayaan, ayuu sii raaciyey hadalkiisa oo uu kaga warramayey amaba u warramayay wakaaladda wararka ee Reuters. Sharcigani ayaa lagu fuliyey dad ka badan 2.5 milyan oo qof tan iyo bishii Maaraj sanadkii 2020-kii. Siduu qorshuu ahaa, waxaa sharcigani wuxuu dhici lahaa 21-ka bisha Disembar ee sanadkani, balse 2 maalmood uun ka hor xilliga uu ku ekaa ayuu guddoomiyaha maxkamadda sare ee Maraykanka John Roberts oo hor istaagay in sharcigani uu meesha laga saaro. Go'aanka maxkamadda ayaa yimid kadib markii gobollada ay Jamhuurigu ka taliyaan ee ay u gudbiyeen codsi deg deg ah oo ay ku doonayaan in sharcigani la ilaaliyo. Waxay u badan tahay in dood laga sameeyo bisha February sanadkan 2023 go'aanka hay'adda ee bisha lixaad sanadkan isagoona ku aadan. Go'aankan ayaa ka cadhaysiyey qolyaha u dhaqdhaqaaqa soogalootiga iyo qaxoontiga oo horay u gudbiyey dacwad ka dhana sharcigani, iyagoona ku tilmaamay inuu ka hor imanayo mas'uuliyadda caalamiga ah ee ogolaashiyaha dadka ay helaan magangelya doonka ah. Hase haatee, dadka sharcigani taageersan iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta bulshooyinka xadka degan ayaa ku doodaya in loo qaato xeer ahaan inay dadkani ka soo buuxsamaan xad, iyagoona cidhiidhi gelinaya bulshada kale noloshooda. Qareenka guud ee Maraykanka ee Elizabeth ayaa sheegtay in ay dowladdu ogaatay soo afjaridda sharciga in ay ka soo hor jeesato carqaladda in ay kororto dadka sida sharciga darrada ah uga soo gudbaya xadka. Dowladaha hoose iyo hay'adaha gargaarka ayaa sheegay inay hadda uu culus yahay ama culays ba'an saarayo aanay xamili karin tahriibayaal dheeraad ah oo xilligani ka soo gudba xadka u dhexeeya waddanka Maraykanka iyo Mexico. Tusaale ahaan, mas'uuliyiinta magaalada El Paso ee gobolka Texas ayaa isbuucii la soo dhaafay ku dhawaaqay xaalad deg deg ah, waxayna diyaariyeen 1000 sariirood oo ka mid ah qorshaha ballaadhan ee la doonaya in lagula tacaalo dadka magangelyadoonka ah ee soo buuxdhaafinaya waddooyinka magaalada. Susan Godil oo ah agaasimaha guud ee hay'adda la dagaalanka cuntada yarida ee gobolka Baso, Elis Baso, ayaa sheegtay in hay'adda maxalliga ah lagu wargeliyey inay fishaan sare u kaca ku imanaya tirada dadka soo galootiga ah haddii meesha laga saaro sharciga loo yaqaano Title 42. Axmed Khaalid, wararka Horn Cable.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب.
بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.